Deegaanka ee cusub ee degmada Burco ayaa si rasmiya maanta xilka ugala wareegay golihii hore ee deegaanka uu xilkaasi hayay 9kii sane u dambeeyey. Duqii hore magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo xilkani maanta uu wareejiyey la wareegay 20kii bishii Disembar ee sanadkii 2012kii, isagoo kala wareegay meeyarkii xilligaasi Maxamuud Axmed Dagalaab, ayaa waxaa lagu wareejiyey hanti lacageed oo isugu jirtay doolar iyo shilinka Somaliland iyo hanti kale oo isugu jirtay gaadiid iyo qalab kala duwan. Isla markaasina waxa uu nasiib u yeeshay in wax dayna aan lagu wareejinin wakhtigaasi. Bal haddaba aynu dib u milicsanno xil wareejintii uu maayir Maxamuud Axmed Dhagalaab uu shaqada xafiiska ugu wareejiyey Maxamed Muraad iyo faahfaahinta hantidii uu wareejiyeyba.
Hore deynaa la iskugu wareejin jiray, ama ha noqoto wasaarado, ama ha noqoto madaxtooye, ama ha noqoto gobol, ama ha noqoto degme. Maantase wax dayna oo aan wareejinayaa ma jirto, lacag kaashaan wareejina mooyaane. Lacagtaa kaashkii waa 707,357,792 Somaliland shilin ah ayaanu wareejinaynaa oo kaasha oo kala taalla bangiga Burciyo ka Hargeysa. Waxaa kaloo aanu wareejinaynaa $2,840 oo Dahabshiil iyo bangiga Somaliland ee Burco kala yaalla oo iyana kaasha. Waxaa la wareejinayaa shaqaalaha, ama ciidan ha noqdo, ama temporary ha noqdo, ama permanent, dowladda hoose ka shaqeeya oo tiradoodu dhan tahay 341 oo aan wax lacagaa saaka lahayn. Waxaan wareejinayaa saaka xafiisyadii dowladda hoose iyo waaxaha oo giddigood qalabaysan oo mid waliba yaallo kombiyuutaradiisii iyo printerkiisii iyo alaabtiisii iyo kuraasidiisii iyo miisaantiisii oo agabkii uu ku shaqaynayay dhammaantood uu u dhammaystiran yahay, iyo hoose dhisan oo gaadiidka lagaga shaqeeyey iyo gaadiidkoodii ilaa nijaaradii Maxamed Xuseen kaga tego sidii u shaqaynaysaa, iyo geerishkii mechanical-ka iyo laxaamadiisii iyo gaadiidkoodii iyo sidoodii iyana u wada shaqaynaya oo sufficient ah ayaanu iyadana wareejinaynaa, oo ah ka ilaa haamaa qashinka iminka lagu sameeyo oo ay samayso dowladda hoose intay soo iibsato agabka. Waxaanu wareejinaynaa oo intaaba ka wada muhiimsan kana culus, dadkuna aanay dareensanayn, hase yeeshee sistamka dowladda hoose ku shaqaynaysa caawiyey keenayna horumarkaas, waa qalabka elektroniga ah oo badyaala oo 2008 ilaa yoomana haada haddii aad sanad walba miisaaniyadeeda iyo dakhli iyo kharash aad soo saarto kombiyuutarka laga helayo, transparent ah, badyaala, qof waliba arki karo qofkii u baahda. Waxaa kaloo saaka la wareejinaya dowladda hoose oo miisaaniyad leh ay ku dhaqanto, dakhli iyo kharash madax walbana sidiisa loo isticmaalo, madax laga baxaana aanu jirin, kii dhammaadana kala wareejin la mariyo sistamku ahaa, hadday tahay gobolka iyo hadday tahay wasaaraddaba la soo mariyo ilaa la kala wareejiyana wax allaali wax laga saara aanay jirin. Taas ayaanu wareejinaynaa, waana sistamka ugu muhiimsan ee la isticmaalo. Qolada cusubna aanu leenahay sistamka idin caawina waa kaasi, sidiisa loo isticmaalo, kaas oo ah biilasha iyo cashuuraadka labadaba, oo dakhliga fadhiya, madaxa fadhiya iyo ka shaqaynaya iyo percentage-ka dhiman iyo ka aan waxba ka soo bixin iyo ka kiisii dhaafay, mid walba kaasaa laga arkayaa subax walba oo uu ka muuqanaya haddii Ilaahay naftii inoo daayo.
Meyr Maxamed Muraad ayaa isaguna xafladdaasi ka sheegay in hantida ummadee lagu wareejiyey ay ka nabadgeli doonto oo uu ilaalin doono, isagoo si gaara ugu mahadnaqay duqii uu xilka kala wareegay iyo golihiisii deegaankaba.
9 sano kadib Meeyar Muraad xilka ku wareejiyey duqa cusub ee loo doortay magaalada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero. Bal haddaba aynu eegno wixii meeyarkii hore uu ku wareejiyey meeyarka cusub ee Burco.
Shaqaalahaan idinku wareejinaynaa waa 877. Waxaa ku jira waxbarashadii, waxaa ku jira caafimaadkii, maamul daadejintii, laakiin payrollka inta kuugu jirta adigu aad mas-uulka ka tahay waa 357. Miisaaniyaddu maalintii aan la wareegnay waxay ahayd 12 bilyan 442 milyan 593 iyo 60 senti, intaasay ahayd. Maanta oo aan xilka wareejinayo, miisaaniyadda dowladda hoose, cid kasta ha maqasho, waa 27 bilyan 503 milyan 899 724 centi. Miisaaniyadda intaa leeg baa wareejinaya. November 2012 miisaaniyaddii lacagtii maalintaa soo baxday 461 milyan ayaa maalintaa dakhliga dowladda hoose uu ahaa. Maanta oon xilka wareejinayana dakhliga dowladda hoose wuxuu dhaafay 1 bilyan iyo 500 oo milyan buu kor u dhaafay. Intay kor u kacday waa arkaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, dowladdii hoose waa taa, waa idinku wareejinayaa, gacantana way isu dhiibaynaa.
Hase yeeshee Meeyar Maxamed Muraad khudbaddiisa kuma xusin wax dayna oo uu wareejiyey, balse xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, ayaa isagu waxa uu sheegay noocyada deynta ee lagu leeyahay ee ay wareejinayaan iyo cidda ku leh. Hase ahaatee waxa uu carabka ka dhowray in lacag ahaan uu u sheego deynta lagu leeyahay inta ay tahay.
Maanta degmada Burco kaalintaa ina Cadow Yurure ee aan farta idinku fiiqayo oo customerkan shidaalka ka qaadanaa bishii Meey ee dhammaatay iyo bishaa Juun ee maanta socotaa ayay shidaalkoodii nagu leedahay. Soo mid ma aha? Ninka la ydhaha spare partka, Cabdilaahi Xirsi la yidhaahdo, ee abka ku magac dheer ee halkan biriishka agtiisa, oo isna customerka iyaga labaada oo aan wixii spare part ka qaadanaa bishii Meey iyo taa Juun oo socotuu nagu leeyihi. Soo laba maaha? Marka saddexaad, had iyo jeer degmooyinkuna sida qaalibka advice bay sii qaataan, baanka dhexena advice buu nagu leeyo, iyaduna wuxuu naga dhammaanayaa bisha August haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala.
Duqa cusub ee xilka la wareegay, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, ayaa isagu sheegay in dayn lagu wareejiyey, balse aan loo caddaynin lacagta qasnada ugu jirta, isagoo xusay inay bulshada u soo bandhigi doonaan.
Bandhigi doonaa insha Allahu tacaala waxaanu dowladda ugu nimiye wixii kale idiin sheegaynaa oo kale inaanu shi jiraayad qaban doono oo hadalkan ka dambeeya oo waxaa badan in lagu wareejinayo bit by bit aanu idiinku sheegi doono oo muddo kadib aanu qaban doono insha Allah, inaad nala ogaataan waxa rasmigeena lagu wareejiyey oo tirsan, wixii ka badqaba, waxa aan ka badqabin, qorshaha aanu ka leenahay iyo doorka ay idinku ku leedihiin. Wax badan baa la sheegay in la qabtay, deyn in lagu leeyahayna waa la sheegay, laakiin lacagta qasada ku jirta laynooma sheegin.
Magaalada Burco waxaa laga hadal hayay oo dadku ay isweydiinayeen Meyr Maxamed Muraad mahanti iyo lacag ayuu wareejin doonaa si la mid a sidii lacagtii isugu jirtay doolarka iyo shilinka Somaliland uu ugu wareejiyey duqii ka horreeyey Maxamuud Axmed Dhagalaab, mise dayn iyo culays dhaqaale ayuu ku wareejin doonaa daayarta golaha deegaanka cusub ee magaalada Burco. Balse arrintaasi waxaa kala caddeeyey xogayaha fulinta ee dowladda hoose oo qiray inay jirto dayn ay wareejinayaan. Inta la xusuusan yahay, meyradii soo maray magaalada Burco waxaa keliyoo dayn aan wareejin xilligii ay xilka ay ka degayeen, ise markaasina wareejiye hanti lacageed, Maxamed Xuseen Aadan oo xilka hayay intii u dhexaysay sannadii 1997-kii ilaa 99-kii, iyo Maxamuud Axmed Dhagalaab oo isaguna xilka hayay 2006-dii ilaa 2012-kii.